Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan oo u dambi dhaaf qof walba oo xaqa faafiya. Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan oo u dambi dhaaf. Walaal qaali, xadiidkan hadduu kusoo gaaro, qofka kale oo walaalka oo muslimka gaarsiiye. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad, faman jaa bihina lam yudayac minhuna shayan istikfaafan bixaqihin, kana lahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna." Wuxuu dhahay Allah subxaanahu watacaala, Nabi Maxamed sal alla alay slam baa dhahaya, Allah subxaanahu watacaala bin aadamku wuxuu ku farad yeelay shan salaadood buu ku farad yeelay. Qofkii la imaado oo hal shay, hal kamid ah aan ka dayicin, hal kamida qofkii aanan ka dayicin oo si toosa ula imaado salaadahaas dhammaan, Ilaahay agtiisa waxa uu ahaaday ballanqaad iyo yabo, micnaha 100% garansii waaye, jannaduu galaya. Allah subxaanahu watacaala baa saas dhahay. Nabi Maxamed sal lay slam baa saas dhahay. Nabi Maxamed sal ly slam marka muxuu dhahay qofkii cagsigeeda sameeyey? "Waman lam ya'ti bihina falaysa lahu cinda Allahi cahdun in shaaa cadab."